Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ra'yigooda ka dhiibtay qaabka ay u shaqaynayaan guddida ka hortagga koroonaha ee heer gobol xatalaana, iyadoo aynu ognahay inuu saameyn weyn ku yeeshay dunida xanuunka halista badan ee coronaviruska. Sidoo kale bulshada Burco waxay ra'yigooda ka dhiibatay in la xidhi karo ama ay sii furnaan doonaan masaajidada wakhtigani.
Marka hore guddida ka hortagga corona virus waxa weeyaan, waxaan u arkaa kolley wayna qodobo badan way ku wacan yihiin. Go'aamadan soo jeedeen qaarna waa qaar impossible, qaarna waa qaar impossible ahayn. Maadaama ay tahay guddidii loo xil saaray inay ka hortagga ummaddan xanuunkan adduunka saameeyey inay ka hortagto, waxaan u sheegi lahaa guddida masaajidada la leeyahay ha la xidho, kolley anigu ree ahaanteeda inaanay macquul ahayn, oo sababto ay tahay maadaama waxa weeyaan meelihii munkarku ka bilaamayo aan la xidhin, masaajidada ha la xidho wax macquul anigu uma arko, wax aan macquul ahayn weeyaan. Sababto ay tahay waxa weeye masaajidadu halka ugu dambeysa lagu carari lahaa, maadaama la yidhi masaajidada halka ugu dambeysa lagu carari lahaa baa la xidhayaa. Waxa weeyaan guddidaasi arrinkaas ka hubsataan leeyahay, dibna ha ugu noqoto go'aamada ah masaajidka ha la xidho. Waxaan leeyahay weli meheradihii populationka dadku siduu u fadhiyaa. Waxaan u sheegayaa guddida gobolka Togdheer inay meheradaha soo marto oo wacyigelin samayso, waayo guddidan la sheegayaa ee wacyigelinta loogu qoray dadka iyagoo wacyigelin u baahan. Haddeer hadday baxaan oo waxa weeyaan meelahan baxaan, iyagii baa meelahan fadhiisanayo oo wacyigelintii baan samaynaynba. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo waxa weeyaan ka degmadaba inay guddidan ka hortagga coronaviruska gobol kasta iyo degmo kastaba in iyaga laftigooda wacyigelin lagu sameeyo.
Waa Maxamed Jaan Xuseen. Guddida ka hortagga coronavirus ee gobolka Togdheer ni horta annu maba aragnaba, TV-gun bay dee ka hadlaane meelay marayaan iyo wacyigelin iyo gaadhi magaalada dhex maraya iyo maalin dhowta waxaa arkay weriyaal dee iyaga qudhoodii dee la tababarayo le idinkuma sidataan wixii face maskiiye macnuhu waa sida. Markaa guddidan guddina soo gaadha maaha, mana aragno. Dee guddidan waxaan u baahanay guddida in la ballaariyo oo ganacsatada lagu daro oo wadaadada lagu daro oo dhallinyarada lagu daro. In masaajid la xidhaa, ayadaha Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyay cad wuxuu uhi: "Fafiruu ila Allah", markaa yaabtaan xagga Ilaah u soo yaacay. Dee Ilaahayna masaajidkunbaa dee loogu yaacayaa oo la tegaya. Marka arrinkaas arrin khaldan buu ahaa. Dee hadday ka noqdeenna malaba bay ka noqdeen oo way fiican yihiin. Marka masaajidda in la xidhaa waa khalad.
Magacaygu waa Yaasmiin Cali Maxamuud. Guddida karoonaha si fiican bay u shaqaynaysaa, dadka way diiwaangelinaysaa, xaafadaha inuugu imanayaan, suuqyaday dhex marayaan, si aad iyo aad ah ayay u shaqaynayaan. Masaajidada la xidhan waxaanu arkaa khalad. Masaajidkii Ilaahay in la xidho maaha, waa gurigii Ilaahay, waa beydkii Ilaahay, waa goob cibaado, cuduru iman maayo. Aad baan u cambaaraynaya masaajidada la yidhi ha la xidho.
Dalka dowlad baa u talisanday, baytullaahiga iyo dadkaba dee dowlad baa ka mas-uula. Xaramkii Ilaahay baa la xidhay oo dowladda xidhay. Dee masaajidada Somaliland haddii dowladdu tidhi ha la xidho, dee iyada xaq ule, sharcina u leh. Wadaadka maanta le masaajida ayaan la xidhin, dee wuu qaldan yahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdiqani Cismaan Axmed, waxaan ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan u arkaa guddidaasi inaanay guddi fadhiida inay tahay oo aan gebigeedu waa howlihii loo egmaday aan waxnaba ka soo bixin. Marka la eego waxaa hadla ninkan caafimaadka, ninkuna nin ku cusub wixii ku cusub yahay oo aan weli dee waxba ka fahansanayn. Inta meesha dee ka joogta ee loo magacaabay inay dhinac ka rarantahay baanu aragnaayoo gobolka ay dhinac ka soo wada jeedo. Marka waxaanu aragnaa guddi fadhiida.
Gobolka Togdheer waxaanu leenahay guddidii loo soo magacaabay gobolka ee heer qaran ahaa. Horta madaxweyne, wax dhaqdhaqaaqa horta kamaanu arag, wax dadka wacdiyaya kamaanu arag. Dee gaadhiyaal yaryar oo mikrofon la saaro 24 saacood iska wareegaya, laakiin wax dhaqaaqa ama dee lagu dhaqmay ama dee bulshadii loo sheegayo anigu maanu arag. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dee dad shaqadan u jabjaban oo firfircooni leh oo aqoonteeda leh, madaxweyne, waa ina loogu magacaabo. Waa in si dhoqsaana dee loo keeno, si dee xanuunkan Ilaahay baa xanuunka keenay, Ilaahay baana qaada, laakiin dee dadka lala hadlo, in dee xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday dee la hirgeliyo way wanaagsan tahay. Marka waxaanu leenahay dee in si dhoqsaana looga bedelo dee guddidan aanan aqoonba meel ay ka yimaadeen, ma aragno, ma shaqeeyaan, si dhoqsa ahna looga bedelo.
Sidaad u aragtaa siday u shaqaynayso guddida ka hortagga koroonaha ee heer gobol?
Waxaan u arkaa Ilaahay mooye cid wax ilaalisa ma jirto. Ilaahay mooye wax ilaaliya cid ma jirto. Waxaan la wadaa ee masaajidada ku saaban diintii hadda la iska soo gala maa tii doonaysa Ingiriiskiyo doonayeen iyo Maraykanka iyo xagga diinta la iska soo gala albaabada la xidho yanahayn. Dee waxaan leeyahay Diinta yaan laga hor iman, masaajidada yaan la xidhin, Ilahay ha laga yaabo. Xanuunkana wixii Ilahay keenu ba ku dhacaya.
Siday idinla shaqaysay ama wacyigelina wax wacyigelina ma idiin sameeyeen qolyahan ka hortagga koroonaha ee heer gobol haddaad tihiin naafada?
Naafada cidimo timaada marka hore baa tahay. Naafada gebigeediba cidimo timaada baa tahay. Naafada cidima timaado, Ilaahay baa daa ilaashada yaa.
Xafiiska gobolka ma?
Xafiis gobolka maanta baan tagnaa, culimadii waa joogtay, cidina waxba nama weydiin. Dad bagaash baa naloo arkaya dibadda fadhiya, bagaash dibadda fadhiya baa naloo arkayo aan cid ba ahayn.
Waddo ma leeyahay xafiiska gobolka ka gashaanoo?
Maya, male, male. Waa laag la qaadayo dadka curyaamada ah. Wixii taal dan waa la qaadaya. Macal hudheelka aad geli karto, hudheel aad geli kartaa ma jirto, masaajid aad geli kartaa ma jirto, maxkamadda iyo gobolka ma geli kartid. Waanu cadibana, waxaanu leenahay cadibaadaanu cadibanay dee idinkaa dadweynuuna cadiba, dadkana idinkaa ka mas-uula. Yaa mas-uulnimadii baa luntay baan ku.
Xabiib Cige Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.